النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee suuratu Maryama. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, ka waran rasuulka Ilaahayow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa kaga waran, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Innahu nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, runbadane ayuu ahaa, nebiyan, haddana nebi ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Run ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Sidiiqan waa sidqi oo la xoojiyey, macnaha saadiq oo la xoojiyey wey. Mid wuxuu ahaa run badana ahoo macnaha beenba aan sheeginba. Nebiyan, haddana nebi ahoo Ilaahay xaggiisa looga waxyooday subxaanahu wa tacaala. Id waktigii ka waran qaala uu u yidhi liabiihi, aabbihiis uu u yidhi: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay laa yasmacu, aan waxba maqlayn. Marka aad baryaysid oo aad u yeeranaysid aan waxba ku maqlayn oo aan macnaha aan kuba ogeynbaba. Walaa yubsiru, aan waxba arkayn. Markaad macnaha aad u sujuudaysid, markaad isu bihinbihinaysid, haddaad wax u keenaysid, waxba arki maayo, waxna maqli mayoho, codkaaga maqli maayo. Walaa yuqnii, haddana aan deeqayn oo aan difaacayn, canka, adiga xaggaaga, shay-an, waxbana aan ka deeqayn, oo lurna kuma yeeli karo ama kuma soo jiidi karo, nafacna kuma tari karo. Wax sidaa sifadiisu ay tahay iyo tilmaantiisu maxaad u caabudaysaa? Tilmaantaasna haddee waxaa leh wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo oo wax la moodo. Aabbihiis ee suuratu Ancaam ayaa Ilaahay inoo ku sheegay, Aazar ayaa la oran jiray. Asnaamta waana samayn jiray, waana caabudi jiray baa layidhi. Asnaamtaas ayuu marka ka wacdinayaa oo wuxuu leeyahay: aabbow, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlayn markaad baryaysid, markaad u yeeranaysid, markaad ammaanaysid, waxaan arkayn oo aan ku arkayn markaad maxaan ku idhaahday aad caabudaysid, waxaan waxba ku yeeli karin, waxna ku tari karin, maxaad u caabudaysid? Yaa abati, aabbow, innii aniga qad xaqiiqe ah jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, ogaalka xaggiisa waxaa iiga yimid, maa shay baa iiga yimid, lam ya'tika, adiga aan kuu imaan, ee fattabicnii, iraac, ahdika, aan ku hagee, siraatan, jid aan kugu hagee, sawiyan, oo toosan aan kugu hagee. Aayaddaana wuxuu ugu sheegaya inuu wax dheer yahay oo Ilaahay xaggiisa laga doortay, oo cilmi aabbihiis aanu hayn inuu hayo ayuu u sheegaya. Maxaa yeelay qofka marka la yidhaahdo waxaadan hayn baan hayaa, haddii qofku inuu ku maqlo ayaa u dhow oo warkaaga uu dhegaysto. Wuxuu yidhi: aabbo, waxaa iiga yimid xagga cilmiga wax adiga aan kuu imaan, macnaha Ilaahay xaggiisa laiga waxyooday wey, oo cilmi badan baa Ilaahay baray. Sidaa daraaddeed jidka toosan baan kugu hanuuninayaaye iraac oo macnaha warkayga maqal. Yaa abati, aabbow, innii aniga qad xaqiiqe ah jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, ogaalka xaggiisa, maa shay baa iiga yimid, lam ya'tika, adiga aan kuu imaan, ee fattabicnii, iraac, ahdika, aan kugu hanuuniye, siraatan, jid, sawiyan, oo toosan, oo haddii adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysa. Yaa abati, aabbow, laa tacbud, ha caabudin, ashaydaana, shaydaanka ha caabudin. Maxaa yeelay ina ashaydaana, shaydaankii, kaana wuxuu ahaaday sidiisaba, liraxmaani, allihii raxmaanka ahaa, caasiyan, mid in badan caasiyey ayuu ahaa. Aabbow, shaydaanka ha caabudin. Maxaa yeelay qofka haddii Ilaahay cidaan ahayn uu caabudo, waxaa shaydaan baa faray, waa qof shaydaan caabuday. Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii haadaa siraadun mustaqiim. Suuratu Yaasiin ayaan ugu tegi doonaa. Qof kasta oo Ilaahay caasiyey, waxa Ilaahay uu ku caasiyey shaydaan buu ku caabuday oo qofku uu ku raacay.
Sidaa daraad buu wuxuu leeyahay aabbow, shaydaanka ha caabudi, maxaa yeelay Ilaahay cid aan ahayn in la caabudo oo maxaanku irahda wax la moodo shaydaan baa faray. Marka qofkii isagoo shaydaan caabuday oo kale wey, maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku sidiisaba, kaana wuxuu u ahaaday liraxmaani, allihii raxmaanka ahaa, caasiyan, in badan mid caasiyey. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya haddii aadan macnaha i raacin oo wacdigayga iyo waanadeyda aadan dhegaysan oo Ilaahay keliya aadan caabudin, waxaan kaaga baqaya an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun cadaab, min arraxmaani, allihii raxmaanka ah oo naxariista badnaa xaggiisa inuu cadaab kaaga yimaado ayaan kaaga cabsanayaa. Oo fatakuuna, markaas aad ahaatid markii macnaha cadaabka aad gashid, lishaydaani, shaydaankii, waliyan, mid xigta u ah aada noqotid. Haddii qof shaydaan xigta u noqdayna meel daran buu ka dhacaya, meel aan halaag ahayn ku hanuunin mayo. Halkaana wuxuu ugu sheegaya sababta ku xambaaraysa aabbihiis inuu wacdiyo, towxiidka inuu faro, shirkiga inuu uga digo, waxa weeye inuu uga cabsanayo haddii gaalnimada uu ku dhinto Ilaahay inuu cadaabo, Allah raxmaankaa xaggiisa cadaab inuu uga yimaado. Sidaa daraaddeedna uu shaydaanka noqdo mid shaydaan xigta u ah oo rafiiq u ah. Shaydaanna hadda meel xilluu dhex taagan yahay iyo naar. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya haddaadan macnaha i raacin, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun cadaab, min arraxmaani, allihii raxmaanka xaggiisa cadaab uu kaaga yimaado, oo fatakuuna aad ahaatid markaas lishaydaani, shaydaanka, waliyan, mid xigta u ah, mid saaxiib u ah, mid la jooga. Waa ka waxaan aayaadkan ka baranaynaa asluubka dacwada. Aabbihiis oo kaafir ah ayuu wacdinaya, haddana aabbanimadii waa u ictiraafaya. Yaa abati, yaa abati, yaa abati buu leeyahay. Waxaan ka qaadanayna qofka markaad wacdinaysid darajada uu leeyahay ha ka qaadin. Hadduu boqor yahay, boqorow; hadduu madaxweyne yahay, madaxweynow. Waa hadduu waalid yahay, aabbow; hadduu hooyo yahay, hooyoy. Balaayo kugu dhacday iyo magaciisa ha ka qaadin, magaciisa sii qofka markaas wacdi. Waa ka yaa abati kulli ee abii meeshii la odhan lahaa, yaadii ee mudaafka ahayd ayaa la gooyey oo ta'daa lagu bedelay. Yaa abati bimacnaa yaa abii isagoo yiri oo kale weeye, aabbow. Qaala wuxuu yidhi intaasoo wacdaya haddii marka aabbihiis uu mariyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, odagii muxuu ugu jawaabay marka? Waa tan jawaabtiisa. Qaala wuxuu yidhi odagii Aazar ah, araagibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu, can aalihatii, ay can cibaadati aalihatii, ilaahyadayda cibaadadooda mid nacaya miyaa adigu tahay oo ka santaagaya, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Waa ka meeshii la rabay isagu inuu Ilaahay u toobad keeno, wiilkiibuuba daala u raacday muwaxidka ahaa oo isaga wacdinayay oo towxiidka ku wacdinayay oo shirkiga uga degayey, tiisii maba ka hadalbaba. Wiilkiibuuba daala u raacday, wuxuu ku yidhi, wiilyahow, ma waxaad nacaysaa cibaadada ilaahyadayda, ma garanaysa aan caabudayo oo adigu aad ila caabudi lahayd, ma taasaa diidaysaa ood nacaysaa? Qaala wuxuu yidhi, araagibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadayda cibaadadooda mid nacayo ka santaagaya miyaa tahay? Ficilka ragiba haddii can ay ka gadaal madhana nicitaan buu noqda, hadday fii ka gadaal madhana rabitaan buu noqda. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lain lam yantahi, warkiisii marka waa kan, lain lam yantahi, haddaadan ka harin macnaha aalihadayda waxaad ka sheegaysid iyo ceebaynta aad ceebaynaysid iyo wacdiga anigaad igu wacdinaysid inaan ka haro, haddaadan ka harin, la arjumannaka, waa ku rajminaya, dhagax baan kugu dilayaa waa layi, waa ku caayaya waa layi, waa ku ciqaabaya. Si kastaba ha ahaatee rajmigu meeshaan waa ciqaab, ama dil uu dilo ha noqoto ama cay uu caayo ha noqoto. Lain lam yantahi, haddaadan ka joogsan wax sheegitaanka aalihadeeda, macnaha aad wax ka sheegaysid oo aad ceebaynaysid, la arjumannaka, waa ku rajminayaayo, waa ku ciqaabaya. Wahjurnii, igana haajir buu yidhi, maliyan, waqti dheerna iga haajir, waa damana yaanan ku arag. Maliyan waa waqti aan maxaan ku idhahdaa aan meeluu ku dhammaadaba aan lahayn. Iga tag buu yidhi, waa ku dayriyey, waa damana agtayda ha imaan.
Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: salaamun, nabadgeliyo, calayka, korkaaga ha ahaato. Saastakfiru, waa kuu dembi dhaaf dalbaya, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan, mid ii roon oo wixii aan weydiisto aan ka helo oo aad ii dhaqaaleeya oo baryadeeda aqbala ayuu ahaaday. Marka Rabbina dembi dhaaf baan kuu weydiinaya. Meesha uu yidhi salaamun calayka, salaantaani tii ducada ahayd ma ah, salaamu mutaaraka ayaa la yidhaahdaa. Waa salaan oo muwaadaca, qofka waa lagu saagootinaya. Soo ma inaan heshiin waayin, xaqaan kuu sheegay soo ma qaadan waayin, aynu kala nabad gallo. Marka kolleyba aniga oo iga nabadgelaysa, maca salaama, waa kala tagnay, sidaa weye. Waa salaantii wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, taasoo kale weye. Dad wax magarade hadday la hadlaan addoomaha Ilaahay, waxay ku yidhaahdaan hadal dembi ka nabadgelinaya, maca salaama. Hadalkuma inaan heshiin waayin, xaqii sooma qaadan waayin, ina kala kaxay. Marka saasoo kale weye. Saastakfiru laka Rabbii meeshuu yirina waa intuusan ogaan aabbihii gaalnimo inuu ku dhimanayo. Laakiin markuu ogaaday gaalnimo aabbihii inuu ku dhintay, beri buu ka noqday. Qof gaalnimo ku dhintayna looma ducayn karo, Ilaahayna dembi dhaaf looma weydiin karo. Suuratu Tooba waa inaga kusoo marnay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Waa inagii soo marnay dembi dhaaf dalabka nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aabihii dembi dhaaf u dalbayey waxay ahayd ballanoo aabihii ka qaaday intaanu ogaan inuu gaalnimo ku dhimanayo. Laakiin hadduu ogaaday gaalnimo inuu ku dhintay, tabara'a minhu, beri buu ka noqday markaas. Marka waa intii aanu ogaan, ballantaasna wuu oofiyeyo. Suuratu Shucaraa baan ugu tegi doonaa, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin isagoo odhanaya. Inahu saastakfiru, waxaan waana kuu dembi dhaaf dalbaya, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Inahu Allah kaana wuxuu ahday bii aniga xafiyan, mid warkayga maqla, ducadayda maqla. Macnaha waxaan ka codsado Ilaah isiiya ayuu Allah ii ahaa. Wa actasilukum, waa idinka dheeraanaya, idinka iyo wamaa tadcuuna, waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow. Wa adcuu, waxaana caabudaya, Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa oo keliya. Casaa, waxaa xaqiiqa ah, allaa akuuna, inaanan ahaanayn, biducaa'i Rabbii, ee cibaadada Rabbigay aan caabudayo, shaqiyan, mid ku guuldaraysanaya oo ku khasaaraya inaanan ahaynna, arrintaasna waa xaqiiqa. Wuxuu yidhi wa actasilukum, in lakala teg, wax lakala maqli waa in markaas lakala haajira. Wuxuu yidhi wa actasilukum, waa idinka tegaya, adiga iyo gaaladaada kalaba waa idinka dheeraanaya, idinka iyo wamaa tadcuuna min duuni illaah, waxaad caabudaysaan Ilaahay ka sokowba waa idinka tegaya. Suuratulkahfina waa ku soo marnay. Si looga dheeraado gaaladu waxa ay caabudayan Ilaahay ka sokow, iyaga horta waa in laga dheeraadaa. Laakiin gaalkii baan caloosha u fadhiisanaya, waddankiisi baan ugu tegaya, qawaaniintiisii iyo dhaqamadiisii ayaan u saxiixaya inaan qaadanayo, diintaydana waa ka ilaashanaya, waxaa socon mayso. Adiga haddii aad ka badbaadid, cidaan ka badbaadayn baa jidha. Waa caruurtaad dhalaysid ama kuwa ay sii dhalayaan way ogyihin. Marka dadka intay gaalada u tagaan odhanaya ee diintayadaan ka ilaashanayna, arrintaasi dhalanteed wey. Maanta waynu arkaynaa hadda meeshay marayso. Khaniisnimadii baa waa la isku khasbayaa oo laleeyahay, maxaan ku dhahay, caruurtaa dugsiyada loogu dhigaya oo lagu tababaraya oo sanka la iska gelinaya. Wax ummad Ilaahay oo halaagay oo taariikhda adduunkan soo madhay, wixii uu ku halaagay halaagii ugu xanuunka badnaa kii wuxuu ah reer Luut. Maxaa yeelay kufriga waxa uu weheliyey khaniisnimaa u wehelisay. Marka ummad Ilaahay uu halaajinayo oo waddadii halaaga ku socda, ile sunanka Ilaahay isma bedelaan. Ninka isagu, maxaan ku idhaahdaaye, ee u cararaya oo miciin bidaya, dee khatar buu ku jira, in laga soo cararo weeye. Marka wa actasilukum, waa idinka dheeraanayaa idinka iyo macnaha aabbihiisii gaalada la jidhay, wamaa tadcuuna, iyo waxaad caabudaysaanba, min duuni illaahi, Allah ka sokow. Wa adcuu, waxaana caabudayaa anigu, Rabbii, Rabbigay keliyaan caabudaya. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, allaa akuuna, inaanan ahaanayn, biducaa'i Rabbii, Rabbigay cibaadadan ku caabudayo, shaqiyan, mid ku dhurdaraysanaya ama ku guuldaraysanaya ama ku khasaarayana noqon mayo, oo waxaa dhab ah macnaha inaan ku liibaanayo. Allah wuxuu yidhi: falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday Nebiyullaahi Ibraahim qowmkiis, aabbihiis iyo tolkiis markuu ka haajiray, Ciraaq baa la deganaa, xaggaa iyo Shaam buu soo aaday, Beytilmaqdis dhulkii ku taal, dhulkaa barakaysan, halkaas u soo haajiray. Markuu ka dheeraaday qoomkiis iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen. Mar walba waad aragtaa waxaa horeeya gaalada horta in laga cararo, si waxay caabudayeen looga fogaado, iyaga waa in laga fogaadaa. Min duuni illaahi, Allah ka sokow waxay caabudayeen, iyagii iyo waxay caabudayeen Ilaahay ka sokow markuu ka cararay oo ka dheeraaday, wahabnaa, waxaanu u hibayn, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, wa kullan, mid walboo ka mid a raggaasna, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nebiyan, nebi baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kaa qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedela. Aabbihiis iyo tolkiisii iyo xigtadiisii iyo dhulkiisii buu ka haajiray, Ilaahay dartii uga tegey. Awlaad iyo caruur ma lahayn. Markaas kadib awlaad baa Ilaahay ugu deeqay, weliba awlaad wada ambiye ah. Nebiyullaahi Isxaaq, Yacquubna Isxaaq baa sii dhalay. Sidoo kale Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam ayaa Ilaahay ugu deeqay. Waa kaa marka qofku inuu yidhaahdo waxa kan kama maarmi karaho, kama nafi karo, gaalada in la ag joogo waxaan lagama maarmi karo, arrintaas sax ma ah. Haddaad Ilaahay dartii uga tagtid, wax ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Wa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa waasic, risiqiisuna meel kasta waa yaala. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahum, ambiyadaas, min raxmatinaa, naxariistayada xaggeeda ayaanu uga hibaynay. Naxariistaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba nebinimadiiba, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xoolo, risiq waasica iyo owlaad ayaa Ilaahay siiyey, maxaa yeelay dad aada u fara badan ayaa ka farcamay. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahum, ambiyadaas, Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub calayhim asalaatu wassalaam, min raxmatinaa, naxariistayada xaggeedaan uga hibaynay. Wajacalnaa, waxaanuna u yeelnay, lahum, iyaga, lisaana sidqin, wanaag carabkiis baanu u yeelnay, caliyan, oo sarreeya. Ummadihii ka dambeeyena carab wanaagsan iyo ammaan ayaan u dhex dhignay. Marar dhowra baynu soo marnay sidqin wax kastoo loo idaafeeyo waa wax fiican, oo sidqin meeshaan runtii loolama jeede eh, wanaag iyo sharaf baa loo jeedaa iyo ammaan. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum, ambiyadaas, lisaana sidqin, wanaag carabkiis, macnaha ay athanaa alxasan wey, ammaan wanaagsan ayaan u dhex dhignay ummadihii dambe, caliyan, oo sarraysa. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka kaga sheekay mar kale rasuulka Ilaahayow, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Innahu, Nabiyullaahi Muuse, kaana, wuxuu ahaa, mukhlasan, mid Ilaahay cibaadadiisa loo saafi yeelay buu ahaa. Ilaahay baa u barax tiray Allah keliya inuu caabudo. Mukhlisanna waa la akhriyaa, mid Ilaahay cibaadadiisa u saafi yeelay oo Ilaahay keliya caabudaya ayuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rasuulan, rasuul ayuu ahaa, nebiyan, haddana nebi ah. Labadaas sifaba waa isku darsaday. Markii Nabiyullahi Ibraahim laga waramay, Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay ku xijiyey calayhim asalaatu wasalaam, maxaa yeelay xagga fadliga nebigii markaa ugu soo dhowaa oo ugu xigay ayuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse, rasuulan, rasuulna waa ahaa, nebiyan, nebina waa ah. Rasuulka iyo nebiga maxaa u dhexeeya? Culimmadu dhowr farqi bay sheegaan. Waxaa ka mid ah, nebiguna waa qof Ilaahay xaggiisa looga waxyooday oo wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa la baray. Rasuulkuna waa markii loo diro dad oo dadka wacdi la yidhaahdo oo risaalada gaarsiiya. Culimada qaar baa mar kale culimada qaarkood waxay yidhaahdeen rasuul waa qofka kitaab Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey dadka uu gaarsiiyo. Nebina waa, maxaan ku yidhahdaa, waa qof kitaab looma soo dejin, laakiin dadka inuu wacdiyo, risaalada uu gaarsiiyo ayaa la faray. Furuuq kalena culimada qaarkood waa sheegaan. Allah wuxuu yidhi: wanaadaynaahu, waanu u yeernay, waanu u dhawaaqnay Nabiyullaahi Muuse, min jaanibi tuuri, qarkii dhinaciisii baan uga yeernay, Al aymani ee midig oo isaga midigta ka xigay. Waqarabnaahu, Nebiyullaahi Muuse waa dhoweynay, najiyan ay munaajiyan, xaal uu yahay mid nala koodaya oo Ilaahay toos ula hadlaya. Wanaadaynaa, waanu u dhawaaqnay, macnaha Ilaahay baa la hadlay, hu Nebiyullaahi Muuse, min jaanibi tuuri, qarkii dhinaciisa. Waa habeenkii markii Madyan uu ka soo guuray isaga iyo xaaskiis, waqti habeenah oo safar ay ahaayeen oo qabow uu jiray oo waddadii ay ka dhumeen oo maxaanku idhahday dab aanay haysan, meel waatuu dab ka arkay ee maxaanku idhahday ka horeysa. Markaa waatuu reerkiisii ku yidhi meeshaan sii jooga, dabkaas ayaan aadayahay, bal inaan waddadana la iga soxo ee dhuxul aanu ku diirsanan aan ka soo helno. Waka meesha marka nuur baa ka baxayey, waa meeshii Ilaahay kula hadlay. Hadduu u soo dhowaadayba Ilaahay baa toos ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Jabalu Tuur marka xagga ayay Madyan laga yimaado, Masarna aan la gaarin, meel u dhexaysa weye. Laakiin hadda gobolka Siinaay bay ku taallaayo, meel la yaqaan weeye, Masar bay ka mid tahay. Wanaadaynaahu, waanu u yeernay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, min jaanibi tuuri, qarkii dhinaciisi baan uga yeernay, al aymani ee midig, macnaha meeshu qarku meeshu ku dhamaada salkiisa oo macnaha tog ah oo kale ah ayay ahayd dhinaciisa, halkaasa Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Al aymani ee midig, macnaha qarku haddii midig iyo bidix ma kala laha eh, Nebiyullaahi Muuse markuu soconayey dhinacii isaga midigta ka xigtay weye. Waqarabnaahu, waanu dhoweynay, najiyan ay munaajiyan, xaaluu yahay mid Ilaahay toos ula hadlaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Naxariistayada xaggeeda akhaahu, walaalkiis ayaanu u hibeynay, Haaruuna ahaa, nebiyan xaaluu yahay nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ugu deeqay walaalkiis oo Haaruunah nebi Ilaahay inuu ka dhigay, baryadii isagu Ilaahay uu bariyey darteed Ilaahay inuu nebi uga dhigay. Markuu yidhi walaalkay Haaruun isagaa iga faseexo badaneh, Ilaahay isagana rasuul ka dhig, aniga macayga dacwada dadka aan wada gaarsiino.
النفس والشيطان إن.